Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey habka ay u socoto hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, oo hadda diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socdaan saddex degmo oo ka tirsan Puntland, kuwaasoo kale ah degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, oo si tijaabo ah doorashada deegaanka looga samayn doono.
Waxaan halka uga soo jeedinayaa hambalyo ee dhammaan shacabka reer Puntland oo runtii bishii May 16-keeda ay ka bilaamatay isdiiwaangelinta hordhaca ah degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waa tallaabo dadka reer Puntland iyo mujtamaca Soomaaliyeed muddo ay sugayeen. Waxaan ugu bogaadinayaa hay-adda doorashooyinka Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda, ururada siyaasadda ee Puntland, bulshooyinta guud ahaan Puntland iyo saddexdaa degmo sida habsamida leh oo deganaanshada leh ay u wadaan isdiiwaangelintii ugu horreysay ee muddadii dalku uusan gelin nidaamka xisaabta badan ee aadka u dheeree ku dhowaadka 50-ka sano ah, ay markii ugu horreysay ay si habsame leh ay u socoto. Waxaan runtii halka uga dirayaa bogaadin ciidamada amniga ee Puntland, maamulada goboladaas, gobolka Nugaal, Bari iyo Karkaar, iyo gaar ahaan guddoomiyaasha degmooyinka ee Eyl, Qardho iyo Ufayn oo kaalin weyn ka qaatay sidii ay doorashadaas si habsamiya ugu socon lahayd. Waxaan ku boorinayaa shacabka reer Puntland in ay deganaantooda ilaaliyaan, inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, in ay gacan ka geystaan nidaamka axsaabta badan oo u sahli doona haddii cid fursad u weyshay meel ay kusoo bandhigto aragtideeda siyaasadeed ama dhaliilaheeda, ay noqon doonto nidaam xisbiyo furan oo sharci ah oo aan qofka lagu eedeyn karin inuu si shaksi ah u xadgudbay. Waxay kaloona bari doontaa inaan kala baranno waxyaabaha u furan qofka muwaadinka ah ee mas-uuliyadda haya ee xisbiga ah ee mucaaradnimada loo yaqaano iyo midka dowladda markaas maamulaya, sida ay sharciga ugu sinaan doonaan oo loo ilaalin doono waxa danta guud ee dadka ka dhexeeya.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan waalidiinta, ugu baaqay in ay ilaashadaan ciyaalkooda, maadaama goobo badan oo ku yaala Puntland islamarkaasna biyuhu ay fadhiisteen ay ku dhinteen carruur kadib markii ay u dabaaltageen. Waxaana uu sidoo kale wadayaasha gaadiidka ee isticmaala wadooyinka Puntland, gaar ahaan waddada isku xidha Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka, ugu baaqay inay taxadar gaar ah ay sameeyaan, maadaama dad shacaba ay saaran yihiin.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada in xilliyada barwaaqada oo mararka qaarkood isqoonsi dhaco oo maaragtay aysan degaanadu aysan ka dhicin qalalaase amni. Waxaan kale oo bulshada reer Puntland ku boorinaya waalidiinta inay aada u foojignaadaan caruurahooda oo runtii muddadii u dambeysay tiro dhowr ah ay sababtay in ay daadadka meelahay kusoo rogmanayaan ama meelaha biyoqabatinka leh ee runtii dhallinyaradu iyo caruuruhu ay u dabaaltegayaan dad fara badan ay ku dhinteen. Tiro aan hadda tobaneeye ka yareyn ayay tahay waxyaabaha ilaa hadda aan ogaanay inay ay ku dhinteen arrimahaas. Sidoo kaleeto geerida ka dhalata shilalka, maadaama jidadkii dhibaatooyin xagga roobka keenay ay jiraan, in iyagana aada loo taxadaro. Waxaan aada ugu rajeynayaa bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu deganaansho iyo horumar iyo barwaaqo uu siiyo.
Cabdiqani Boosas, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.